Milatariga Maraykanka ayaa waxa uu shaaciyey muuqaalkii ugu horreeyey ee laga qaaday weerarkii lagu dilay hogaamiyaha ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah ee waqooyiga Suuriya. Muuqaalka midabka dambaska ah leh ayaa waxa uu muujinayaa ciidamada oo xabadaynaya maleeshiyaadka ku sugnaa dhismaha markii ay dhacayeen goobtaasi, kaasi oo uu ku dhuumaalaysanayay Abubakar Albaqdaadi ka hor intii aanu gudaha goobta u gelin. Baqdaadi ayaa waxa uu u baxsaday god dhulka hoostiisa ku yaala, halkaasi oo uu isku dilay kadib markii uu qarxiyey suun ay qaraxyo ka buuxaan oo u xidhnaa. Weerarka kadib dhismihii hub ayaa lagu burburiyey. Madaxa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, Genaraal Kenneth McKenzie, ayaa sheegay in dhismayaasha la burburiya ay u muuqdaan meel baabuurta la dhigto oo kale oo ay ku yaalaan godad waaweyni. Genaraal McKenzie ayaa sheegay in laba carruur ah ay Baqdaadi godka kula dhinteen oo ay tirada carruurtu saddex ama aanay ahayn sida lagu sheegay wararkii hore. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan xaqiijin karin qaabka uu Madaxweyne Donald Trump u macneeyey dhimashada Baqdaadi ee uu ku sheegay in uu qaylinayay oo ooyayey markii uu dhimanayey. Waxa uu u gurguurtay godka isagoo wata laba carruur ah, halkaas ayaanu isku qarxiyey iyadoo dadkiisa ay barxadda ku sugan yihiin. Waxaad ficilkiisa ka garan kartaan qofka uu ahaa, ayuu ku sheegay shirka jaraa'id ee uu qabtay. Taas waa sida aan u arko waxa uu sameeyey. Waxa kale oo aan xaqiijinayaa iima suurtogelin oo ku saabsan ilbidhiqsiyadii ugu dambeeyey ee noloshiisa ma xaqiijin karo. Jenaraal McKenzie ayaa sheegay in afar haween ah oo xidhan suumanka laga soo buuxiyo walxaha qarxa iyo hal nin lagu dhex dilay dhismaha. Waxa uu sheegay in tirada aan la garanayn oo dagaalyahana ah ay sidoo kale dhinteen kadib markii ay rasaasta soo rideen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanku. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxa aan doonayaa inaan caddeeyo, walow uu jiro cadaadis aad u sarreeya iyo heerar sare oo uu howlgalka ahaa, in dadaal ballaadhan la sameeyey si looga gaashaanto in dadka rayidka ah ay waxyeello soo gaadho, carruurtan la ilaaliyo, kuwaasoo laga shakisanaa inay gudaha dhismaha ku sugan yihiin." Jenaraalka ayaa waxa uu xaqiijiyay in haybta hogaamiyaha ururka la baxay Dowladda Islaamka ah lagu ogaaday hanaanka hidasidaha ee DNA-ga, isaga oo intaasi ku daray in hore looga hayay nuqullo ka mid ah dokumentigiisa tan iyo markii Baqdaadi lagu hayay xabsi ku yaala waddanka Ciraaq 2004. Waxa uu sheegay in hadhaagii meydka Baqdaadi ayaa waxaa loo duuliyey saldhigga si loo baadho haybtii, markaa kadibna waxaa lagu aasay badda 24 saacadood gudahood markii uu dhintay, taasi oo sida ay dhigayaan shuruucda isku dhacyada hubaysan.